Afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Siciid Cali Muuse, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Somaliland, islamarkaana howlo shaqo u jooga xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ayaa booqasho shaqo ku tegay deegaanka Sandalada taariikhiga ah ee degmada Hadaaftimo. Ujeedada socdaalka afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa ahayd inuu u kuurgalo sida ay diiwaangelinta la filayo in gobolka Sanaag ay ka qabsoonto ayaamaha fooda inagu soo haya ay uga dhici lahayd deegaankaasi, isagoo afhayeenka Komishanka Doorashooyinkuna dadweynaha kala qayb galay munaasabada Ciidulfitriga. Waxaana afhayeenka deegaanka Sandalada taariikhiga ee Hadaaftimo kusoo dhoweeyey salaadiin, boqorro, madax dhaqameed iyo dadweyne aad u tiro badan.
Maanta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku ciiday. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo horumar ay ku ciidaan. Waxaan maanta halkaasna kusoo dhaweynaynaa Siciid Cali Muuse oo ahaa suxufiyiintii oo kana mid ah hadda xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoo maanta booqasho nagu yimi naguna la ciiday magaalada Hadaaftimo.
Saaka waxaa nala ciiday Siciid Cali Muuse, afhayeenka. Waxaan leenahay, Siciid, soo dhawow, waa magaaladaadii. Waxaan u malaynaya waa u maqnayd. Insha Allah biidnillah kariim, waxaan u malaynaya waxaad ugu timi waxa weeye hawlihii diiwaan.
Caam wa antum bilkhayr. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland oo booqasho noogu yimi nagulana ciiday magaalada Hadaaftimo.
Soo dhaweynaynaa Siciid Cali Muuse oo ka tirsan Komishanka Somaliland. Waxaan leenahay, Siciid, welcome, soo dhawow, dhulku dhulkaaga weeye. Diiwaangelintiina waa in si deg dega naloo ku keenaa dadku.
Siciid Cali Muuse waa hambalyaynaynaa oo ku soo dhaweynaynaa komishanka 100%. Ciid wanaagsan, soo dhawow, dee waa dalkaagii iyo dadkaagii waad u timi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay suldaanka iyo salaadiinta kaleba, aad baanu salaamayaa. Waxaanu maanta ku faraxsanahay, sida suldaanku sheegay, magaaladeydii Hadaaftimo inaan joogo. Magaaladu waa weynaatay oo sanadba sanad kasii dambaysa way sii weynaanaysaa. Fursadda anoo ka faa'iidaysanaya qudhaydu, dadka reer Hadaaftimo iyo kuwa gobolka Sanaag iyo Somaliland iyo Soomaaliya meel kasta bay joogaan, ummadda Soomaaliyeed ay joogtaba, waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Kadib soo dhoweyntaasina waxaa afhayeenku kulamo la yeeshay badhasaabka gobolka Badhan, salaadiin, madax dhaqameedka deegaankaasi Hadaaftimo, kuwaasoo ay ka wada hadleen sidii ay dadweynaha deegaanka Hadaaftimo uga qaybgeli lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Badhan, Cabdicasiis Wahaabi, iyo duqa degmada Hadaaftimo.
Gelinta waxaanu diyaar u nahay saaka subaxaa saaka in aad diiwaangelintii aanu gallo. Waxaanu kaloo salaamaynaa ummadda muslimiinta ah. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, gaar ahaan Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waa ku salaamaynaa haddaanu nahay ummadda gobolka. Marka aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Mubaarak. Halkan waxaa dhinac taagan afhayeenkii komishanka doorashooyinka, Saciid Cali Muuse, oo maanta ciidka nagula ciiday magaalada Hadaaftimo. Haddaanu ka magaalada nahayna, waxaanu soo dhaweynaynaa komishanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta, iyadoo aanu kaga qayb qaadanayno af iyo adinba, haddii Ilaah idanka ka dhigo waktigeeda.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey madax dhaqameed tiro badan oo dhammaantoodba cod dheer ku sheegay inay ka qayb qaadanayaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Waanu soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay ku ron yahay diiwaangelinta iyo hawsha ay waddo. Waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu noogu kalsoonahay, wixina laga rabana waanu ku qabanayna.
Mayno sida odayaashu yidhaahdeen, waanu soo dhaweynaynaa qolada diiwaangelinta. Waana rabnaa sanaadiiqda inaanu ka qayb qaadano, wixii aanu xaq ugu leenahay naloo keeno. Annaguna Somaliland wixii aanu xaq ugu leenahay marka aanu kala xisaabtano, wixii naga lumayna aanu baadi doono.
Waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waxna waa la qabanaynaa.
Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa ama aanu ku kalsoonahay inaanu soo dhaweyno diiwaangelinta, inaanu soo dhaweyno haddaanu nahay reer Hadaaftimo amase gobolka Baran oo dhan, waa soo dhaweyno insha Allahu tacaala.
Waa soo dhaweyna ooba naga raagtay baanu leenahay, dee la soo dhaqsada, aad bay nooga raagtay, la soo degdega, waa soo dhaweynaynaa boqolkiiba.
Gabagabadiina afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Siciid Cali Muuse, ayaa u mahadnaqay dhammaanba madax dhaqameedka soo dhoweeyey.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida fiican aad igu soo dhaweyseen magaalada Hadaaftimo, magaalada oo aan runtii taariikh weyn igu leh. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa munaasabadan wanaagsan aad igu soo dhaweyseen iyo munaasabadda ciidda oo aan ummadda Soomaalida oo dhan meel joogaan ee muslimka ah baan leenahay ciid mubaarak aynu leenahay, inagoo maanta joogna magaaladan Hadaaftimo.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, degmada sandalada taariikhiga ee Hadaaftimo.